بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa Allah magaciisa, kaasoo naxariista naxariista guud iyo naxariista gaarka ah.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa u tasbiixsada Allah subxaanahu wa tacaala waxaa ku sugan samooyinka iyo dhulalka, waa midka awoodda badan haddana xikmadda badan.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Hooy kuwa rumeeyey xaqa, maxaad u leedihiin wax aydan samaynaynin?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Waxaa weynaaday caro Alle agtiisa inaad dhahdaan wax aydan samaynaynin.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa ku dagaalamo jidkiisa ayagoo safsaf ah, waxaad mooddaa sidii dhis oo la isku dhejiyey.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Waxaad ka sheekaysaa waqti uu ku yidhi Muuse qoomkiisa, qoomkeygiiyow, maxaad ii dhibaysaan idinkoo og inaan ahay rasuul Ilaahay oo dhankiina loo soo diray?
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Markay ka leexdeen xaqa ayuu Ilaahay leexiyey quluubtooda. Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daacada Alle ka baxay.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد.
Waqti ka sheekay uu yidhi Ciise ibnu Maryam, reer Bani Israa'iilow, anigu waxaan ahay rasuul oo xaggiina loo soo diray, rasuulkaasoo rumaysan wixii ka horreeyay oo kutub ah, Towraadna uu ka mid yahay, iyo mid idinku bishaaraynaya rasuul kaasoo imaanaya gadaashayda magaciisa uu yahay Axmed.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Markuu ula yimaaday xujadii caddeed ayay waxay yidhaahdeen, kani waa sixir oo iska cad.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yaa ka dulmi badan qof oo Ilaahay ku been abuuranayo asigoo loogu yeeray Islaamka? Ilaahay ma hanuuniyo qoom oo daalimiin ah.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Waxay doonayaan inay ku dameeyaan Ilaahay nuurkiisa afafyaalkooda. Ilaahay waa mid dhammaystiray nuurkiisa hadday doonaan haba nacaan gaalada.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Allah waa mid ka soo diray rasuulkiisa isagoo wata hanuun iyo diinta xaqa ah siduu ugu sarmariyay diimaha dhammaantooda, haba nacaan kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, ma idin tusiyaa ganacsi oo idinka badbaadiya cadaab xanuun badan xaggiisa?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waad rumaynaysaan Allah iyo rasuulkiisa, waadna ku dagaalamaysaan jidkiisa idinkoo ku dagaalamayo xoolihiina iyo nafafyaalkiina. Kaasaan idin khayr badan haddaad tihiin kuwa og.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن.
ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
Allah wuu idin dhaafayaa dembiyaashiina, wuxuuna idin gelinayaa jannooyin ay socoto hoosteed webiyaal iyo guryaal wanaagsan uu ku yaalo nagaadiga jannooyinka. Kaasna waa liibaan oo aad u weyn.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب، وبشر المؤمنين.
Iyo mid kale aad jeceshihiin, waana guul Allah xaggiisa ka ahaatay iyo furasho dhow, una bishaaray Nabi Maxamedow mu'miniinta.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Hooy kuwa xaqa rumeeyey, ahaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala hiiliyaashiisa, siduu ku yidhi Ciise ibnu Maryam asxaabtiisa: waryaa ii hiilinayo Ilaahay xaggiisa?
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Markaasay yidhaahdeen asxaabtiisa: annagaa ah Ilaahay hiiliyaashiisa.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Way rumaysay xaqa qolo oo reer Banu Israa'iil ka mid ah, wayna ku gaalowday qolada kale.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Markaasaan ku xoojinay kuwa xaqa rumeeyey cadowgooda dushiisa, waxayna ahaadeen kuwa guulaystay.